Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray miisaaniyadda dowladda ee 2025 kadib munaasabad lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda daafurka miisaaniyadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dhammaan hay-adaha dowladda, ururada bulshada rayidka oo ka kooban aqoon-yahano, culamaa udiin iyo waxgarad kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey habmaamulka guud ee miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalayo agaasimaha miisaaniyadda Wasaaradda Maaliyadda, Mudane Axmed Cabdi Aadan Iraad.
2021 haddaan ka bilowno ilaa 2025, 2024 oo ah sooyaalka dakhliga gudaha iyo deeqaha dibadda, ayaa waxaanu 2021kii actualkii lacagihii yimid ayaa waxay ahayd 203.5 milyan, 2022kiina 266 milyan, 2023gii 329.5 milyan, 2024 waxay ku xirantay December 369.4 milyan. Taa macnaheeda waxa weeyaan dakhliga gudaha si xowli ah ayuu isku bedelay 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka, Axmed Ciise Guutaale, ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku bogaadiyey korarka miisaaniyadda ee sanadkii lasoo dhaafay.
Isbeddelka ay samaysay wasaaraddu waxaa laga arkayaa 2023, 2022, 2023 iyo 2024. Isbeddelkaas isbeddel xanuun badan runtii, oo eed badan, oo dagaal badan, oo wareer badan uu ahaa, laakiin waxaa laga gaaray natiijo fiican. Natiijada maxay ahayd? Dakhligu inuu isbedelo 2022, 2023, 2024, dakhliga gudaha oo dowladdu ay helayso. Wax iska dhacay ma ahayna, waxay ahayd wasaaradduna isbeddel ay samaysay, ay ku samaysay siyaasadaheeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda. Hay-adaha oversight-ka ama ayadaha ku dhex jiraan ama bannaanka ha joogaan, sida hantidhowrka kale iyo guddiga maaliyadda baarlamaanku, dadaal ay sameeyeen ayuu ku wada yimid.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku sheegay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay horumarinta maaliyadda dalka, taas uu ku tilmaamay in korarka miisaaniyadda ay sabab u tahay casriyeynta ilaha dakhliga iyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka.
Miisaaniyadda waxaa lainoo sheegay inay tahay, oo buwaag buugga hortiina yaalana ka muuqata, 1.3 iyo dheeraad milyan bilyan, 1 bilyan iyo 335 milyan inay gaadhay sanadkan, oo macnaheedu tahay haddii miisaaniyaddii hore daraskeedii la barbar dhigo koror aan ka yarayn 24%. Haddii dhab ahaan wixii sanadkii hore la kharash gareeyey la barbar dhigana, korodh 33% ah ayaa halkan agaasimaha miisaaniyaddu uu inoogu soo bandhigay. Waxay ka turjumaysaa laba wax. Kow, in korarkaasi uu ku yimi runtii dadaal laba dhan ah: dadaal dhanka dakhliga gudaha ah, oo kharash ma qorsheyn kartid haddaanad dakhligaagu aanu kordhin, ha noqdo ka gudaha iyo ka dibadda labadaba. Sidoo kale in dakhliga bannaanka inaga soo galayna ee loogu talagalay, hadday tahay kabka miisaaniyadda iyo mashaariicda labadaba, runtii dadaal la geliyey inuu kordho.
Miisaaniyadda dowladda ee 2025 oo ah mid ka sarreysa dhammaan miisaaniyadihii dowladda tan iyo markii kumeel gaarka laga baxay ayaa gaartay 1.3 bilyan oo doolar, taas oo mudnaan siinaysa arrimaha bulshada iyo amniga dalka. Maa'ida Muxudiin Bilaa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.